Wararka laga helaya dhanka gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano iyo weliba tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo weliba Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya oo halkaasi kusii ruqaansanaya. Xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee faaruujiyey deegaanadaasi ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay gaareen ama isugu tageen degmooyinka Maxaas iyo weliba Moqokori oo ay hadda ay si buuxda ay hadda u maamulayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaabkii aaggaasi soo faarujiyey sidoo kalena ay hadda isu diyaarinayaan duulaan dagaal amaba sidoo kale xijinta sidii ay degmooyinkaasi ay gacanta ugu sii hayn lahaayeen. Sarkaal sare u hadlay militariga Soomaaliya, islamarkaana xaqiijiyey in Al-Shabaab ay inta badan ay isaga baxeen tuulooyinka hoostaga Moqokori iyo weliba Maxaas, ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay kadib markii cadaadis ciidan ay la kulmeen, sidoo hadalka u dhigay. Sarkaal sare u hadlay militariga Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaabkii isaga baxay deegaanada hadda ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusii ruqaansanayaan ay isugu tageen dhanka Moqokori iyo weliba Maxaas oo ay diyaargarow dagaal ay ku jiraan. Sidoo kale uu sheegay in galankii dambe ee shalay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay ku gubeen gaari nooca dagaalka ah, islamarkaana loo yaqaano Cabdibilaha. Waxa uu sarkaalku uu sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo sii socon doona, waxaana uu tilmaamay in ay ku jebiyeen dagaalkii ay kula galeen aagga Teedaan, halkaas oo uu sheegay in gaariga Cabdibilaha looga gubay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sii raaciyey in jidgooye ay u dhigeen gaariga, wixii saarnaana ay sidaasi ay ku basbeeleen, siduu tilmaamay. Marka loo eego muddooyinkii ugu dambeeyena, Al-Shabaab ayaa waxay ahayeen kuwa kusii xoogaysanaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana dagaalo safmareena ku qaadaya deegaanada qaarkood iyo weliba inay qabsadaan deegaano hor leh. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshay taageero militari oo culus kadib markii Turkiga, Masar iyo weliba Serbiya ay dalka ay u soo direen hub iyo weliba qalab ciidan oo casri ah, taas oo si weyn u kordhisay awoodda howlgallada iyo weliba niyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay jiraan culeysyo diblomaasiyadeed iyo weliba mid amni oo aada u xoogan. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey wakaaladda difaaca Turkiga ee Ankara in si rasmi ah Soomaaliya loo soo gaarsiiyey hub, askar, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta iyo weliba hagista howlgallada command and control iyo weliba qalabka aragga ee habeenkii, night vision. Warbixinta ayaa tilmaantay in taageeradan ay ku soo beegantay xilli la howlgelinayo cutubyada Gorgor, Kartal, kuwaasi oo si gaar ah loogu tababaray saldhigga Turkisom ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tani, sida ay wakaaladu ay sheegtay, waxa ay muujinaysaa in Turkigu uusan ku ekayn tababar oo keliya, balse uu si toos ah uu ugu dhaqaajiyey awoodda militariga oo howlgal iyo weliba dagaal leh gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kalena xaqiijiyey in Masar iyo Serbiya ay bixiyeen taageero hub iyo weliba qalab ciidan, inkastoo aan la shaacin nooca iyo weliba tirada hubka ay heleen. Taageeradan hubka ah ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo weliba tan dhulka ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalal Carbeed iyo weliba kuwa Afrikaan ah ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan ay ku cambaaraynayaan booqashadii dhowaan uu mas-uul ka tirsan Talaabiib uu ku tagay Somaliland, islamarkaana bayaankooda ay ku xaqiijiyeen in tani ay ku tahay meel ka dhac amaba sidoo kale ay ku xadgudbayso madax bannaanida dhul iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya. Haddaba, haddii aynu u laabano howlgallada hadda ka soconaya Soomaaliya iyo weliba helidda sanadani military, ayaa guud ahaan waxay tahay mid muujinaysa in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dhowaan uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sarkaal sare u hadlay militariga Soomaaliya, islamarkaana xaqiijiyey in Al-Shabaab ay inta badan ay isaga baxeen tuulooyinka hoostaga Moqokori iyo weliba Maxaas, ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay kadib markii cadaadis ciidan ay la kulmeen, sidoo hadalka u dhigay. Sarkaal sare u hadlay militariga Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaabkii isaga baxay deegaanada hadda ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusii ruqaansanayaan ay isugu tageen dhanka Moqokori iyo weliba Maxaas oo ay diyaargarow dagaal ay ku jiraan. Sidoo kale uu sheegay in galankii dambe ee shalay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay ku gubeen gaari nooca dagaalka ah, islamarkaana loo yaqaano Cabdibilaha. Waxa uu sarkaalku uu sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo sii socon doona.
Waxaana uu tilmaamay in ay ku jebiyeen dagaalkii ay kula galeen aagga Teedaan, halkaas oo uu sheegay in gaariga Cabdibilaha looga gubay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sii raaciyey in jidgooye ay u dhigeen gaariga, wixii saarnaana ay sidaasi ay ku basbeeleen, sida uu tilmaamay. Marka loo eego muddooyinkii ugu dambeeyena, Al-Shabaab ayaa waxay ahayeen kuwa kusii xoogaysanaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana dagaalo safmareena ku qaadaya deegaanada qaarkood iyo weliba inay qabsadaan deegaano horleh. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa heshay taageero militari oo culus kadib markii Turkiga, Masar iyo weliba Serbiya ay dalka ay usoo direen hub iyo weliba qalab ciidan oo casri ah, taas oo si weyn u kordhisay awoodda howlgallada iyo weliba niyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay jiraan culeysyo diblomaasiyadeed iyo weliba mid amni oo aada u xoogan. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey wakaaladda difaaca Turkiga ee Ankara in si rasmi ah Soomaaliya loo soo gaarsiiyey hub, askar, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta iyo weliba hagista howlgallada command and control iyo weliba qalabka aragga ee habeenkii, night vision. Warbixinta ayaa tilmaantay in taageeradan ay ku soo beegantay xilli la howlgelinayo cutubyada Gorgor, Kartal, kuwaasi oo si gaar ah loogu tababaray saldhigga Turkisom ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tani, sida ay wakaaladdu ay sheegtay, waxa ay muujinaysaa in Turkigu uusan uu ku ekayn tababar oo keliya, balse uu si toos ah uu ugu dhaqaajiyey awoodda militariga oo howlgal iyo weliba dagaal leh gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kalena xaqiijiyey in Masar iyo Serbiya ay bixiyeen taageero hub iyo weliba qalab ciidan, inkastoo aan la shaacin nooca iyo weliba tirada hubka ay heleen. Taageerada hubka ah ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ku saabsan ilaalinta midnimada dhuleed iyo weliba taageerada hubka. Taageeradan hubka ah ayaa ku soo aadaysa xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo ballaaran oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo weliba tan dhulka ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalal Carbeed iyo weliba kuwa Afrikaan ah ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan ay ku cambaaraynayaan booqashadii dhowaan uu mas-uul ka tirsan Tel Aviv uu ku tagay Somaliland, islamarkaana bayaankooda ay ku xaqiijiyeen in tani ay ku tahay meel ka dhac amaba sidoo kale ay ku xadgudbayso madax bannaanida dhul iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya. Haddaba, haddii aynu u laabano howlgallada hadda ka soconaya Soomaaliya iyo weliba helidda sanadani military, ayaa guud ahaan waxay tahay mid muujinaysa in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dhowaan uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwa lagu togtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.